Waxay dhaheen DNA test xataa diyaar baan una. Asaga laftinkiis wuu og inuu dhalay, ma inkirsanay, laakiin gabadhan micnihii uu ku xumeynayaa, ma fahamta?
Sax.
Dhoolay, adiga hadalka wadatee, gabdhihii kale markuu sidaa u galay rag bay lahaayeen, wuxuu u mehersado u aqal geystay.
Yes.
Tanna rag bay lahayd.
Ha, gabadhii
Tan rag male, tan rag male.
Haa, marka farqiga yani u dhexeeya waxa weeyaan
Gabdhihii kale rag bay lahaayeen.
farqi waxaa u dhexeeya gabadhan nin rag oo u dhaqaaqa, nin kuleetigu ku dhagi waayey oo yidhaa hadda just now mehersaa
tan dee rag u hadlaan jirin gabadhan. Haa, okay.
Rag malaha gabadh ninka rag maxaa ninka loogu dhegaya?
hooyadaa wase. Ha, yes,
Ninka kuleetigiisa uga fuqa, uga fuqa ninka kuleetigiisa. Gabdhihii kale markuu sidaa u galay rag bay lahaayeen, gabdhihii kale rag bay lahaayeen, rag baa maquuniyey.
wallaahi waa run. Dhegayso, dhegayso ina adeerkiis fiiri, wax yar dhegaysa abaayo, adaa hadalka wata.
Gabadhaan rag male, rag male gabadhaan. Naagaa jooga biyihii naago.
Gabadha yarta ee gabar garra ahayd, ma fahantay? Nin habar gidira walaasheed qabay. Gabadhii markuu uur ku yeelay halkaasaa lagu dhegay, qasab baa loogu meheriyey, guursaa la yidhoo hooyadaa kuma dhacdeen ku yidhi bannaanka uma bixi kartid. Gabadhii wuu guursaday, cabaar markuu qabo meelaha ku silciyeyna wuu furay. Mid kale gabar yar habar gidiraa dhashay, halkaasaa lagu dhegay wax hadda mehersaa la yidhi.
Ninkan isagoo wadaadka iska dhigay siduu gabdhahan u silcinaya, ninkan isagoo wadaadka iska dhigaya.
Yes, miin gabaray wada hayaan gabdhaha dhan, miin gabar bay u hayaan gabadhan, wiil bayba u dhashayba. Gabdhihii oo yaryar oo wallaahi haddaad aragta wada ruuracayn umalisa qurquruxda ay qabaan oo weli 16, tan ugu weyn ay 16 jirtaa, gabar gabar u hayaan.
Amiir wadaadada wax ka naaga badan male sumo.
De walaahi yani maaragtay, wallahi bilaahi
Anaga.
Wadaad maahan hadda waxaas camal gabadha hadda wadaad tahay xataa waa inaad sharafta
arrimiinu war horta tabaagoma wadaad ba taadna.
Amiiray, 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 ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaa soo ma ogid markii naarta dadka safta loo soo geliyo, kan wadaad ma ahane, kan wadaad ma ahe, sheeqyada waaweynan annaga tirsanno midkood mid ka mid in dalad ugu horsiinan loogu hor bilaabayo, soo ma ogid?
gabadha. Yes,
Wadaad maxaa marka wadaad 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 wadaadkii wadaadka waaba midka naarta ugu horreeya kow markii dadka naarta la gelinaya
Wallahi bilahi. Wallahi anu waxa waan la yaabaa anu qofku
Soomaali.
meesha.
maaragtay diinta, maaragtay qofku inuu diinta sideeda ugu dhaqmo weeyaan. Maaha yacni inta diin iska muujisid ummadda aad gubtid. Warba dadkanaan muxuu ahaa diinta xoog uga muuqan, dadka xoog ha loo fiirsado, dadka ha la dhegeysto.
Haa, guuleedo guuleedo
Wallahi dadka ha la dhegeysto.
Inaa
maya abaayo,
Dhoolay,
adeeray inaa
wallaahi Soomaali qabiil baa dilay xanuun qalbi fiiri soo ee abaayo ee
dhool, dhool, dhoolay, dhegeysa iyo boqorada Absama, may maqlaysiin? Dhoolay, horta habriteedaan ahay, may maqlaysaa?
Haa.
habar yar waa ku salaame.
Haye, waan kaa qaaday sidoo kale. Dhoolay, arrinta ayada ee maamada ooyn hayso, ani been kuma sheegay. Baabuuraan hadda qaadana, waxaan galana waad ogsoon tahay, waxaan gudana waad ogsoon tahay.
I know.
May maqlaysaa?
Sax.
Haa, gabdhaha Ogaadeenka hadday kici waayaan, ayay asagana ninkan aad arkaysa dabada Ogaadeenka raggayn ha waso. Ma maqlaysaa?
Weli gabadhan wax u kacay male, gabadhan ina adeer ma qabto, gabadhan ninkan wax kuleetiga qabto oo arrintan ka dhidhiyo waayey.
Ma qabna haddee rag
Maxaa ku gabadhan way dulman tahay runta marka la sheego.
eedo rag ma qabno, rag ma
Ragga ogaadeen
Dadkan waxaan loo
qabno.
ma joogo, ogaadeen badani ma joogo miya South Africa?
Dhoolay, ana war
Ogaadeen badani ma joogaan?
waa tuuran yahay, rag ma qabno, rag ma qabno.
naag walba ya naag walbo ya kaba
Baa ku dhacday.
calaabood ku yaal.
naag waxaa la yidhi kaba isma dheere, kornaa kaba isma dheere. Ilaahay ka baqo. Gabadhan waa la xumeeyey, waa gabar yar oo hadda soo baxaysa, waa ilmo yar, wuu sirsirtay. Haa, Ilaahay ka yaaba, qabri baa isugaaye.
Dhoolay, dhoolay, inaan rag habar yar, habar yar, habar yar, habar yar, habar yar, Ogaadeen haddaan nahay rag ma qabno annaka, runtan kuu sheegay ya
Qof khayaano sameeyo, gabar yar khayaane, naagaha u dhiidhinayo oo san qabiilka aqoon, Ilaahay qaada dhiiggiisa ma dhigo.
Meesha ogaadeen ma taalo.
raggayna waa la wasaa.
Alla alla, ka daa, ka daa, ka daa.
Dhoolay,
Aad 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 aad
Haa, ragga ha u
Qalad waayo, yes, gabar yar oo
aad aad
gafin, ragga ha u
ceebna u ahaane.
ayra joojiya,
gafin, namada ha u gafin, namada ha u gafin.
qof
ayra joojiya.
Hooyo, hooyo,
Nimanka ha u gafin, waxba weyna ogeyn baa laga yaabaa.
bini'aadan lagu dheelo qof raba male. Aniga gabar baan in lagu dheelo diyaar umihi, gabar kalena in lagu dheelo diyaar umihi.
Raggana ogaadeen waa rag dhiig leey, ha u gafin.
Ilaahay
hooyo.
Arrinta waa wuu yeelay baa adigu waxbaa la isku dhex wada. Anigu meesha ma joogno, laakiin dadka meesha jooga say leeyihiin in arrintii markii dambe macnaha odayaal loo saaray oo la yidhi wiilkaa la soo daayo, arrintii waa la xalinhayaa. Arrintii haddana waa iska taanaa Soomaaliya iyo musuq maasuqeeda, odayaashaa wax qaldo, dadkan garta galo baa arrintii kolley isdabamar baa dhacay, ninka la soo daayo oo la yidhaahdo arrinta waa la xalinahayaa. Wax saasaa ani maqlay kolley sida dadka oo South Africa joogo ay ku andacoonayaan.
Warninka intuu soo galay wuxuu yidhi dukaankii la yaqaanay baan hor taaganahay, dukaankii meelihii igu yaqaanaan hor taaganahay, yaa wax iga qaadi karo?
waa sidaa weeyaan, sidaa wiilka siduu sheegay wey.
Wax kaa qaadi kara ma leh caruusha, cid kaa wax kaa qaadi karta ma lehe. Nimanka ogaadeen baa ku dhiman inaan dabada ka dambaysa ka bambeen calaaboodkuyaal.
Maya, wixii sharciga hadduu
Abaayo sug wax yar, boqorada aan Absame abaayo, wax yar fiiri,
hawsha waa socotaa, ayaan la hor dhicin dee ninka asoona dembigiis.
Walaa codkayaana laga duwanin anaga dhexdeena dhan.
wax yar, wax yar isiiya marka.
Haye, ku soco.
Haye hada.
BE baan joogaa hadda aniga. Arrinta say u dhacday dhanna waan ka war hayaa. Wiilka horta gabadha way u mehersan tahay.
Okay, hadda muud inoo gala, ku soco dhooley.
Gabadha horta wiilka way u mehersan tahay la yiri, ma fahanta?
Sax.
Wuu mehersaday, hoos buu ka mehersaday. Wuxuu yidhi waa ku soo shaac bixinayaa. Uurka markuu ku arkay arrinta si laisugu ogaa wiilkan arrintii wuu ka booday.
Yani seen kuusoo shaabixinaya, yani TikTok baan iyo meelaha social media caan kaa dhigay muka wadi.
Mayo, micnihii markaa hoos buu ka mehersaday gabar yar. Hadda waa cunug yar oo iskuul dhigata cunugta eight haa, gabadha waxaan 18 gaaray.
Haa, okay, yani haa, waan kuu sheegaya yani haa gadaalaan kaasoo sheegaya marka ee ku meersada hadda ayaan dabadda ku keenaya oo naagtaydii oranay ku soco.
Haa. Yes. Gabar yar weeyaan gabadhi markuu hoos ka mehersaday. Dee ilmaha markay yihiin qofka intuu yar yahay waa laga faa'iideysan karaa, waa dareemi kartaan.
Haa, I know.
Gabadhi wiilka markuu mehersaday wuxuu yidhi waa uur bay yeelatay, waan kusoo shaaca bixinayaa oo waan sheegayaa inaan ku qabo soo lisugu ogaa. Ninkan gabadhi wuu oga baxay. Hadduu oga baxay gabadhi, maxaan ku rahay, maamadii baa ogaatay arrinta dhan, waa la ogaaday oo dadka mehri baa yimid oo markhaatiyaal leh oo xataa markhaatiga ku jira baa jooga.
Haye.
Gabadha maamadu way oroday, maamada kalar weeye, way xirtay ninkan. Waxay tiri ilaa inuu gabadheeda been buu u sheegay ninkan, gabadha wuu iga khiyaanay. Yah, telefoon qalay. Gabadha wuu iga khiyaanuu yiri, ma fahanto?
Haye.
Gabadhii way xirtay oo wiilkii bay xirtay. Magaalada culimo iyo caamo waa lays raacay, Soomaalinimaa laysu raacay, laysuma raacin xataa qabiil.
Haye.
Wiilkii waa la soo daayay, arrinta waa la xaliyey. Waxaa la yidhi gabadha waa la aroosayaa, waa loo aroosinayaa wiilkan, gabadhan iyo wiilkan, maxaan ku rahdaaye, waa laga tashanayaa, laakiin wiilka soo daa, lacag xaalay xumeenna waa lagu siina, gabadhan waa lagu guursan, arrinta sidaa bay ku dhammaanaysaa.
Haye.
Sida laisugu ogaaday Soomaalida xaalkeeda waad garanaysaa. Sheekadii ma aqaana si waxay isbedelay sheekadii, sidii waaba la diiday. Wiilka wuxuu yidhi ani cunuga waan dhalay, laakiin gabadha ma guursanayo, micnihii waan biilanayaa buu yidhaa la yidhi.
Haye.
Haddee arrinta sidii bay ku xumaatay, maamadu sidii bay ku qaracantay. Dee waad dareemi kartaa hooyo cunug gabadheedii yareeda quruxda badneed inay cunug usoo dhashay, weli cunug si qurux badan lagu soo barbaaray.
Naagtan aan wadan rabo guriga hagaajin qol gurigaas hagaajinaysaa.
He.
Guriga la socya.
Haye. Haye. Haye, ma fahanteen?
Mhm.
Marka maxaa ku rahdaaye ninkan horta gabadha waa maxaa ku rahay qalad waa laga galay, gabadh yar oo la mehersaxeexaday oo haddana la wada og yahay oo haddana Soomaali Maxamed ahaan garta loo galay, meeshii gabadha la sharfi lahay oo la guursa ama wiilkan loo.